Waddankan wuxuu soo maray maraaxiil kala gedisan uu soo maray oo tacliinta la xiriirto, oo aad og tihiin markii dowladdeennii dhexe ee burburtay kadib tacliinta meesha laga soo bilaabay iyo dad isu tegey oo jaamacado waddanka asaasay oo isku tegey oo isku xilqaamay, ayadoo dadka qaarkood ay ku talinayaan inaysan waddanka Soomaaliya suurtagal ka ahaynin in wax lagu barto. Haddina heer waxay gaarsiiyeen maanta waddanka Soomaaliya gudihiisa lagu qaadanayo darajada ugu sarreyso PhD ilaa darajada ugu hooseyso. Wasaaradda waxbarashada hadda joogtana waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay samaysay oo 6000 oo macallin inay qaadatay, oo maanta dad badan oo waxbaran lahaynin ay maanta wax baranayaan oo iskuulaad ay aadayaan oo iskuulaad free ay jiraan. Sidaasoo kale waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada in jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay tayaysay ee maanta ay tahay jaamacad ku soo noqotay hanaankii ay ahaan jirtay jaamacaddan ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii gudaha Soomaaliya wax ku bartay. Markaan wax baranaynay oo aan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddeen waxay ku taallay Baarwax. 4ta sano oon jaamacadda dhiganayay, jaamacadda waxay degtay afar meel oo dagaaladii dhacayo, meelba meel laga qaxayo, laga guuraayey, ilaa ultima markii dambe aan ku dhammaysanay magaalada bannaankeeda jaamacadda aan ku dhammaysanay. Dadaa intaasu soo harjaday oo juhdi uu sameeyey inay wax bartaano, waalidiin leh ama dad kaloo Soomaaliyeed oo dibidaha ka soo laabtay oo dalkan inay dadkan wax baraana ka shaqaynayay. Maanta waxaan qabaa inay noo tahay sharaf inaan ka shaqayno sharcigan, oo aniga sharciga waa akhriyey, waa indhendheeyey, waana fiiriyey, wax badanaan ka fiiriyey. Waa sharci aad u fiican, waxbarashada tayaynteeda iyo waxbarashada in loo sinaado iyo inay cadaalad tahay, in maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo wax baran karo. Waxaan qabaa cadadka ah 175,000 oo qof inay saaka jaamacadaha ay joogto waddankeenna loo fiiriyo aad u yar tahay. Waxaa fiicnaan lahayd in laga dhigo 1 milyan la gaarsiiyo. Dadka hadda ka shaqaynaan waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkii ka shaqayn lahay. Hadday xildhibaano halkan ka hadlay ayaa si oo ulakaca u bareerayo u gafaayay wasiirka waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay maanta wasiirka inuu u joogo meeshaas cibaado, inuu maanta ka shaqaynayo waxbarashada Soomaaliya. Faarax iyo qof lamid inuu ka shaqaynayo inay annaga dalkeen u tahay sharaf, waayo qofaan aqoonin Faarax ayaa waxuu ka sheegi karaa Faarax ku xadgudbi karo. Soomaaliya xilli adag marayso, iskuulaadkii ka soo shaqeeyey iyo heerka waxbarashada Soomaaliya uu gaarsiiyey, iyo maanta wasaaradda waxbarashada inay leedahay afar agaasin ay leedahay oo agaasin walbana shaqo fiican u hayo oo cadaalad ka jirto. Qofkii raba wuu tegi karaa. Aniga wasaaradda waxbarashada maalmo ka horaan tegey, waxaana rabay inaan soo aan minxaan ka raadiyo oon dad ugu raadinayay. Minxada marka hore waxay ahaan jirtay wax la kala qaato ama la kala gato, laakiin minxada ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo jaamacadda ummaddaa la kala siiyey, ayagaasaa dadka siinaayo. Wasaaraddana way iska leexisay. Aniga Turkiga mar aan joogay waxna ka baranay, safaaraddana ka shaqaynayay, dadka ka soo bax afar jaamacadood bas aa Turkiga wax ka baran karay.
Xildhibaan Cali, waa mahadsantahay.
100-ka jaamacadood oo kale oo ku taalla waddanka Soomaaliya, ardayda ka soo baxdo Turkiga markay tagaano wax ma aysan ka baran karin.
Xildhibaan, ku soo laabo.
Ilaahay baan kugu dhaariy, wasiiraa waxaas qoray oo dalka Turkiga geey oo wasaaradda waxbarashada Turkiga la fadhiistoo dhahay jaamacadahaas afarta eh wixii ka soo haray waxba dalka Turkiga kama dhigan karaano, shahaadadoodana lama aqoonsano.
Xildhibaan, ku soo laabo.
Maanta waxaan aaminsanahay inay hay-adda tacliinta sare ee la dhisaayo ama dhisan ee ka shaqayn doonta howlahaas ee u baahan tahay wakhti la siiyo, inaan ku taageerno sharcigan, inaan u gudbino guddiga oo ka shaqeeya u baahannahay. Ma aha inaan meeshaan mucaaradda ma gasho tacliin, inaa qofkii wax mucaarada ah siyaasadda ha mucaarado, laakiin tacliin mucaaradda ma gasho. Waa idiin salaamaya mar kale.
Toosina waxaan siinaa xildhibaan Cabdullahi Carab oo ka qaatay xildhibaanada.